Creamka diyaarinaya oo maanta la iska rabo.
Guriga marka ka baxaysay, haddaa gaarigaaga toos u geli lahayd, malaayacan iyo sheekaad u istaagi lahayn. Dadka ku muhiimka waad ka gaari lahayd, soo maaha?
Maxaa ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlay waad fahansan tahaye. Sida miyaad ku bixin maanta?
Maya, waa email garayna. Waan iska nasanaa maanta, salaad mooyaane. Cuntada uma soo kacay. Saar u sheeg.
Saare awal meedaa ku kicin jirtay?
Maanta maxaa kaa siiya? Cunto yaa liigu talagelin ka wadaa.
Gaajo ma isku dilaysa marka? Markaa soo kacid baa cuntaynaysaye.
Haye, albaabkiisii laab intaan yar ii dhimaan dhamaystiraa.
Xalqadii 13aad ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed ayaa caawi yaabkii adduunka dhaliyey. Sidoo kaleeta xalqadii 13aad oo dhammaystiran waxaad ku daawan doontaa muuqaalka dhammaadkiisa. Haddaba daawade, waxaa halkan kuu tusi doonaa ninkii Faraj ahay iyo weliba saaxiibtiisii maseerka badneed oo lagu magacaabay Fahmo oo hadeertaan inta ku heshii doonaan. Sidoo kaleeta gabadhan Fahmaa waa ay xanaaqday, sababtoo ah waxay ka xanaaqday adiba waa ogtahay oo aniga ayaan kuu sheegayo. Hadda waxay xalqooyinkan hadda ka sheekeynayeen xalqooyin ku horeeyeen oo weliba ninkan Faraj ah gabadhii Saare ee la taagan oon raaligelinaya, sidoo kaleeto madaxa gacan ka saarayo. Haddaba gabadhan Fahmahan arrinkaas ayay ka xanaaqday oo waxay ka xanaaqday gabadhan Saare madaxa gacanta laga saarayo, oo sidoo kale gabadhan Fahmahan waa lasii waalay oo walaasheedii Nawaal ayaa sii waashay. Haddaba daawada, ani ayaan kaaga dhacay waxa dhan oon kuu sheegayo, balse intaan ka hor gudaha usii galin waxaan ka codsanayaa inaad janaalkeena Tumaal Films aa subscribe dhahtid, sidoo kaletan muuqaalkan aa meel dheer noo gaarsiiso, noo sheegaraysid si uu saaxiibo fara badan oo adigoo kale u gaaro. Mahadsaneyd. Haddaba daawada, waxaa halkan kuu tusi doonaa ninkii Faraj ahay oo saaxiibtiisii Fahmo raaligeli doono. Sidoo kaleeto halkan ayaa waxaad ku arki doontaa si uu ubax u keenayo oona la dhahayo saaxiib ihoraal noqo, oo gabadhii Saareed ala taganaya waa gabadha guri ka shaqeyso. Sidoo kaleeto aniga gabadhaas madamcayo oo waa gabar walaashi camal ah, balse adiga ayaa ku jeclahay oo ubaxaan iyo guddoon soo dhahay ayaa halkan ku aragtay. Balse daawada, gabadhan Fahmaan waa gabar aad iyo aad u maseer badan, oo sidoo kale waxay ka maseeraysaa gabadhan guri joogto Sahraa. Balse gabadhan awalba masaakiineed oo Fahmo la dhahay waxaa ka waaleysa gabadhan kale oo Nawaal loo magacaabo oo xaafadan ku nool, oona weliba la dhalatay gabadhan kaleeto lagu magacaabay Fahmo oo guri joogto. Balse daawada, xalqadan ayaa caawa yaabkii adduunka dhalay. Xalqadan 13aad oo dhammaystiran waxaad ku daawan doontaa muuqaalka dhammaadkiisa. Sidoo kaleeto ninkii Faraj ah waa uu yaabo markii gabadhii Fahmeed uu la imaaday shalay maxaa kaa qaldanaay, oo sababtoo ah awal marka ani macsalaameyst ayaa bixi jirtay, shalay inta baxday oo banaanka ayaa waxaa hal saac taagneed gabadhii Sahreed ee guriga shaqeysay, maxaa qaldan? Haddaba asigna wuxuu ugu jawaabi doonaa aniga gabadhaas waa raaligelinayay, sababtoo ah adi iyo walaasha waa ka qaldaneedeen, oo gabadh intaas noo soo shaqeynaysa inaan burnan waa ceeb, oo mar walba ayay guri noo shaqeey jirta. Balse gabadhan guri ka shaqeyso Sahraa waa ninkan Faraj ah walaashiisa, oo asiga ma ogo, balse dareen uma qaadayo, oo gabadhan kaleeto Fahme ah ayuu qabaa, oo gabadhan Sahra walaashi camal ayuu kasoo qaatay. Sidoo kale gabadhan Sahra wuxuu ku jecelyahay waxay tahay howsha guriga ayay waxay u qabataa si saani ah oo wanaagsan. Sidoo kaleeto howsha guriga kama caajisto, oo ciyaalkan mar walba ay ugu qubaysaa, ciyaalkan u daryeeshaa, cunto fiican oo macaanna waa ay karisaa. Balse ninkan Faraj ah gabadh wuxuu ku doorta ayaa waxaas ah. Sidoo kaleeto xalqan waxaad ku ogaa doontaa gabadhii Fahme aheyd ayadoo la raaligelinayo, oona ninkii Faraj ah raaligeli doono. Sidoo kaleeto ubax ayuu u keeni doonaa, ubaxaas ayay ku qanci doontaa, oona wuxuu ku dhihi doonaa ubaxan qaado. Sidoo kaleetana gabadhaas waa gabar walaashay ah oo gabar oo waxaa waa boqorad ah oona guriga ka shaqeyso, balse gabadhaas waa gabar caadi ah oo adiga ayaa saaxiibtii ah, gabadhaasna waa gabar walaashay, ha u bixin oo ha maseerin ayuu leeyahay. Waa arki doontaa, adiga ayaa ku arki doontaa ayadoo dhehayso dhahayo ha maseerin oo ubaxaana iga qaado, oo gabadhaasna waa gabar walaashay, mar dambana ha igu soo hadal qaadin. Balse daawada, gabadhan Fahma ayadaba gabadhan Saaraha inay u shaqeyso way rabtaaye, gabadhan kaleeto guri joogto oo Nawaal lagu magacaabo ayaa mar walba gardarada bilaawdo, oo gabadhan guriga laga buro ayaa leedahay, sababtoo ayadoo gurigan awalba culeys ku ahayd, oo ninkan Faraj ah iyo gabadhan Fahma ayaga isqabeen oo guri labadu ayaa loogu talagalay ayay culeys awalba ku ahayd. Haddana waxay kusoo dirsatay inay dadku isku dirto. Sidoo kaleeto gabadhan lagu magacaabayo magaceeda Saaro ayaa hadeertaa mar walbo la gardareysta, oo Nawaal ayaa gardareysto. Sababta u gardareysto oo mar walba guri in loo baxsha rabtan aniga ayaan kuu sheegayo, oo gabadhan Fahmaa Ayada laakiin gabadhan waa iska jeceshahay oo shaqada loo qabanayo ayay mar walba rabtaa. Gabadhase ciyaalka uu quweynaysa iyo welibase ninkeeda badarka iyo ayada lagula soo diyaarinay ayay weliba ka heshay. Oo gabadhan Fahma arrinkan waa ay rabtaa oo gabadha inay ka tagto ma rabtee, waxaa mar walba ka waaleysa gabadhan kaleeto guriga ku nool oo Nawaal ah, oo weliba gabadhan Fahmaha la dhalatay. Haddaba daawada, sababtee mar walba in guri loo buriyo rabto ani ayaan kaaga dhacayo, sidoo kaleeto ani ayaan kula socodsiinayo. Oo ninkan Faraj ah, ninkii la dhashay Muniir ah, ayaa wuxuu jecel yahay gabadhan Sahraa, oo gabadhan Sahraa ayuu mar walba ka daba ordaa. Gabadhan Sahrana ninkaas ma jeclo oo Muniir ah, oo ninkan Muniir ah asigana waa lasii daba ordayaa, oo waxaa kasii daba ordayo gabadhii Nawaal aheed oo gabadhan Fahmaa la dhalatay. Balse gabadhan Fahmaa walaasheedii oo Nawaal loo magacaabay inay waalan tahay, waxay rabtaa ninkan Faraj ah walaalkiisa, oo weliba waxay rabaan laba walaalood oo isla dhasheen inay tanna weliba gabadhan lagu magacaabay Nawaal inay ninkan Faraj ah oo dumaashigiisa walaalkeeda guursato. Sidoo kale tan gabadhan waxaaba qababo oo Fahmo lagu magacaabay ninkan Faraj ah. Haddaba daawadee, sidoo kaleeto waxay mar walba ugu burinaysaa xaafad ayaa waxay tahay oo mar walba waxay rabtaa gabadhan lagu magacaabo Nawaal, mar walba waxay rabtaa in xaafadda gabadhan ka tagto Sahra, sababtoo ah waxay ka maseereysaa ninkan Muniir ah ee xaafadda mar walba imaado. Xaafadda mar walba cunto ayuu kasoo doonaa, oo ninkan Faraj ah hooyadiis cuntada loo kariyo ayuu kasoo doonaa, oo gabadhan Sahra ayuu jecel yahay. Oo hadeertan waxaa inta ku arki doontaa gabadhii Nawaal aheed oo Sahra la dagaali doonto, waxayna leedahay: "Ninkaas maxaa ku ag istaajiya oon u ag fadhiisanaysaa?" Balse gabadhan waxay ula dagaali doontaa ayadana gabadhan Sahra arrinkaas, oo waxay leedahay: "Ma meesha fadhiisanay iyo lugahey iyo meesha ku soconaa ma ayaa leedahay?" ayay dhihi doontaa. Saas marka uu jawaabto, meeshii ayaa dagaal ka bilowday, oo dagaalkii ka bilowday ayaa meesha waxaa ka dhacay ninkii Faraj ah inuu ku qayqayliyo gabadhii Nawaal aheed, sababtoo ah inay gardaran tahay ayuu ogyahay oona dulmigii ka badatay. Haddaba daawade, sidoo kaleeto gabadhan Sahra ayadan ma jecla ninkaas Muniir ah, oo sababtay ku necebta ayaa la ahay, sababtoo ah waa ninkan Muniir ah ee ninkan Faraj ah ayay walaal yihiin, laakiin ayadana ninkan Faraj ah ayay walaal yihiin gabadhan Sahra, oo ninkaas Muniir ahna waxba iskama galin, oo ninkan Faraj ah ayay walaal yihiin ninkaas Muniir ahne. Marka sidoo kaleeto hadeerta waxaa intuu ku arki doontaa gabadhii Sahre aheyd oo ayada hadeerta halkan iska joogto. Sidoo kaleeto gabadhii kaleeto Nawaal aheyd ayaa waxay ballami doontaa ninkii lagu magacaabay Muniir ahay, oo maqaayad ayay ku ballami doontaa, waxayna u sheegi doontaa wax walba. Sidoo kale waxay dhihi doontaa: "Aniga waan ku jeclahay, oo mar walba gabar aan ku jeclahay ayaa ka daba ordaayay ee iska daayay." Asigana wuxuu dhihi doonaa: "Gabadhaas ha soo hadal qaadin, oo gabadhaas inaa ka leexato ayaa kuu roon, oo dambahay wuu soo hadal qaadeen, gabadhaasan ka leexo," sababtoo ah gabadhan Sahre ayuu jecel yahay ninkan Muniir ah, wuu kasoo daba ordaya, ayadan waa ay neceb tahay, balse asigana gabar kale oo jecel ayuu haystaa, balse asigana wuu neceb yahay gabar jecel. Haddaba daawada, xalqaan ayaa yaabkii adduunka dhaliyay. Sidoo kale xalqaan ayaa wuxuu kasii xiisay xamaasad badan yahay xalqooyinka horta aa bartaan kusoo daawo jirnay. Sidoo kale daawada, waxaa inta ku tusi doona ama aad ku arki doontaa gabadhii Sahre ahayd iyo weliba hooyadeedii oo isku dhici doonaan. Sidoo kale gabadhii Sahre ahayd hooyadeedii maxay isku dhici doonaan ayaad leedahay, oo sababtoo ah ninkii wixii la sheekeysanaysa odayga ah ee guri joogay oo gabadhan Sahraha dhalay oona tacbaanka ah in badan jirnay oona raadinayay ninkii Maad ahay oo hadeertaan laga magac baxay Faraj. Haddaba ninkii Maad ah in badan la raadinayay waa ninkan aad ujeediin oo Faraj lagu magacaabo, oo duqaas mar walba wuxuu ku waashay nin oo Faraj ninkii Mahad ahay, balse asiga waxaa loo sheekay ninkii Mahad ah mar hore dhintay, maxaa rabtaa lahaa mar walbo. Oo gabadhan Saare ayaa hadeertaan ayay ka wada sheekeysanayeen, oo wuxuu dhahay: "Ani ninkaas Faraj, ninkaas Mahad ah hadduu maanta ii joogi lahay, howlo badan ayaa lii qaban lahay oo wax badan ayaa ii qabsami lahay." Sidoo kaleeto maamadii ayaa soo bixi doonta guri joogtay, oo waxay dhihi doontaa: "Maanta hadduu joogi lahaa xataa muxuu idiin soo kordhi lahay?" Sababtoo ayada ma dhalin, ma ogtahay, oo sababtoo waxaa dhalay ninkan odayga duqa jooga ayaa naag kale ka dhalay, oo naagtan Shamsa, maama Shamsa ahne waa ay necebtahay wiilkaas, balse waxay ku faraxsan tahay inuu dhintay. Balse ninkaas Mahad ah muuse dhiman, waa ninkan weyn oo hadeertaan la magac baxay Faraj. Oo hadeertaan waxaa inta ku arki doontaa gabadhii lagu magacaabayay Saari iyo odaygii oo sheekaysan doonaan. Sidoo kale odaygii markuu dhaho ninkaas wuxuu ii qaban lahay oo waxyaabo badan ayuu ii sameyn lahay, ayaa waxay dhihi doontaa: "Aaba qadir waaye, oo ninkaas mar hore ayuu dhintay," ayay dhihi doontaa. Oo ayada xataa waxay u malaysaa ninkaas inuu mar hore dhinto, sababta waxa loo sheekeeyey ayaa intaas eh. Waxaana la dhahaa ninkaas Faraj ah mar hore ayuu dhintay, ninkaas Mahad ah dhehe. Haddaba ninka Mahad ah waxaa ka wada ayaa waxay tahay ninkan Faraj ah hadeerta inta uga jeediin waa ninkan Faraj ah Wuxuu yahay asiga ruuxiisa ninkii Mahad loo magacaabi jiray oo yaraantiisii la dhihi jiray. Ninkaas wuu dhintay oo mar horta ayuu geeriyooday, balse waa uu nool yahay oo gabadhan Fahmo ayuu qabaa. Mar walbana waxaa aragta gabadhii Saar aheyd, mar walbana waxaa aragta gabadhii Fatxi ahayd oo xafiiska ayay ku aragtaa. Gabadhii Saareedna guri ayay ka shaqaysaabo. Haddaba daawada, musalsalkii Noloshii Daahsooneed ayaa marba markasii dambeyso xiisiya xamaasad weyn yeelanaysa. Sidoo kaleeto xalqadian ayaa waxay dhalisay xamaasad weyn oo hadeerta waxaa inta sidoo kaleeto ku arki doontaa gabadhii Saare aheyd iyo weliba Fatxi oo sheekaysan doonaan. Waxayna ka sheekaysan doonaan wiilkoodii yaraay, wiilkoodii Mahad oo la magac baxay Faraj sidoo ahay iyo weliba naxariistiisii sida ahayd. Gabadhii Saareed ayaa ka sheekeynaysa oo waxay leedahay wiilkaas aad iyo aad ayuu u naxariis badnaa, sidoo kaleeto waa wiil aad iyo aad ii jeclaay oo xasuuso badan ayay gali doontaa, sidoo kaleeto waa u doontaa. Haddaba daawada, xalaqooyinkan soo socday sidoo kale kusii ogaa doontaa ninkii Faraj ahay oo la is ogaa doonaa ninkii Faraj ahay iyo weliba waxaa is ogaa doonaa gabadhii Saare ahayd iyo weliba gabadhii Fatxi ahayd. Balse xalaqooyinkan soo socday ay isku ogaa doonaan. Maxaa dhici doona ayaa is leedahay, oo ma isku farxi doonaan ayaa is leedahay, balse ma murugo doonaan ayaa is leedahay? Aniga haddeetan waxaaba is leedahaybo. Haddaba daawade, adiga qaabkaad is leedahay commentiga nala wadaag, oo ninkan Faraj ah haddii ogaadaan inay walaalkooda yahay ma ku farxi doonaan ayaa is leedahay gabadhan Fadixa iyo weliba gabadhan Sahraa, balse mase way ku naxi doonaan miyaad is leedahay? Aragtidaada commentiga noogala wadaag. Sidoo kale daawade, muuqaalkeen caawa intan ayaa kusoo gabagabeynaynaa. Haddaba daawade, muuqaalada muuqaalo la mid ah ayaan waxaan ku wada kulmi doonaa barteena channelkeena. Haddaba daawade, mar kale waxaan ka codsanayaa inaad nuu soo biirtid, sidoo kaletana channelkeena Tumaal Films aad subscribe dhaatid, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiso.
Wallaahi waa yaab, indhaha xal maa kusoo jeedaa?
Wixii kafee gurigeena anaa dhameeyay xalay.
Maxaa saas ka wadaa marka?
Maxaan client muhiiman shalay xafiiska nooga yimid. Intaa sii socdaa marka Muniir qaabilay. Lease agreement diyaarinaya oo maanta la iska rabo.
Guriga marka ka baxaysay haddaa gaarigaaga toos u geli lahayd, malaayacan iyo sheekaad u istaagi lahayn, dadka ku muhiimka waad ka gaari lahayd, soo maaha?
Maxaa ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlay waad fahansan tahay. Sida miyaad ku bixin maanta?
Maya, waa email gareyna, waan iska nasanaa maanta, salaad mooyaane cuntada uma soo kacay. Saare u sheeg.
Saare awal meedaa ku kicin jirtay?
Maanta maxaa kaa siiya? Cuntada liigu talagelin lahaa ka wadaa.
Gaajo ma isku dilaysa marka? Markaa soo kacid baa cunto haynaysaa.
Haye, albaabkiisii laab, intaan yar ii dhimaan dhamaystiraa.
Yaa Allah, naasa kuma dhihin adigoo soo gargaraacin ha soo gelin.
Hooy, haddaa hurde maan rabana shaqadeeda ku kacdo.
Naa meeqa maraan ku dhaha adigoo albaabka soo gargaraacin ha soo geli. Midda kale, duca qabtooy, dhagahaaga waxba ma maqlaan miya adiga?
Ee hooy, hadda lema kuu sheegin miyaa? Ma maqlin miyaa? Inaa sharqadeeda ku kacdo keliya diidaaye.
Hadda maxaa rabtay?
Hooy, quraac maxaa noo sameeyaa?
Malaa waxa waxaan ka ahayn awlaad wax kale samey aqoonin.
Hooyo, malwax baa jeclaa jirta, ayaamaha maxaa kugu dhacani?
Waxaa si kastood u jeceshaha maalin walba haddii lagu soo hordhigo waad nacaysaa.
Haddii saas tahay, canjeeri baraan u sameynaa.
Baarka keliya inoogu bedelo.
Haye hooy, diyaar waay.
Ma jirto, fasax ayaa tahay.
Laakiin sidee?
Guriga Faraj hooyadii, macnaha aniga soo dohday, ayaana laka casumay.
Oo Faraj hooyadiis way jeceshahay, anna waa jeclahay. Shaladaana ila hadlaysay. Misraaci karnaa?
Adiga qof walba ku jecel yahay, sax? Teeda kale, shalay markaa la hadlaysay haddayna ku casumin, inaa maanta adee lama qurxoono.
Okay, waa runtaa. Haddaa ii baahato waa soo wici kartaa, dhib malaha, hoos ka baxaa.
Laakiin laba Yaasmiina ku jirtay habarsay u aqoonsadaane. Habo.
Naaheedhe Faadumo, ii waran. Naatii ma garanaysaa Xaliimo Dheer ee markaynu dugsiga hoose dhiganaynay xilligii dowladdii jaamacadaha ku jirtay? Tii baanu halkan wada joognaa Minnesota oo inamada yaryaraaya ee gidaarka ka soo dhacay baa isbaara loo dhigta. Kute haddaan 40-kii galay. Alla 40-oo lagu jecelay, maxaa la hoogayoo la ba'ay. Naagtiibaa carruurtii yaryarayd ee dhowr iyo toban jirada ahayd ee derbiga ka soo dhacay isbaara u dhigatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxay carruurta tusta? Na adduun waxaa lagu jiraa nooc kala ah ood ka yaabaysid. Afku way cuncunayaa, hadal buu leeyahay, anna waan hor joogaa. Alle maxaan wax ogahay? Ilaahowna astur.
Allah, habartay dabkeeda ma yareeyaa.
Alla Yaasmiina, alla walaaley, Xaliimo Dheertaa sheegaysa tii ina birlibaxa ahayd soo maa? Naakii curadkeena ahaybaa kufac ahayd beriga jaamacadda aan dhigan jirnay. Naadhile naagaha markay Maraykan iyo Yurub oo dhan tagaanba ma weynaadaan shuba. Alla ilaahow aduguna maxaa jinta, alla maxaa jintaay. Na waan ku soo wici, bal iga qabo warba adaa ii haysa.
Hooyadii aba kasii daranbo. Soo gal.
Naasi, taleefonkayga ma aragta?
Maya hooyo, ma arkin.
Maskax la'aan ay timid, bal kaala hoos iiga soo raadi.
Hooyo, hooyo, anaa hoos kaaga soo raadinaya.
Sahra hadalkeeda waxba ha ka soo qaadin, waxaan hubaa inaysan qalbiga ka ahayn.
Maxaa dhacay hooyo?
Wax walba oo maanta gurigan ka dhacay adigaa ka mas'uula.
Maxaan sameeyey aniga?
Haddaad nin raga iska dhigi lahayd eed naagahan iga edbin lahayd, Sahro ima caydeen maanta.
Waxaas macquul maaha. Masahar adigu ku cays?
Cay iska daaye, inay maanta sida dhoocil iyada la eg ay madaxa igu dhigto in yar ay u jirsatay.
Bismillah. Sahra maxaa ku dhacay iyada noogu baaraysanadba?
Baari habeenkay calooshiida gashay waxaan islahaa maanta ayaa cadow kaa jabay, laakiin maalintay Sahra dhalatay ayaan ogaaday in cadow Alla iga beeray.
Saasa dhihin hooyo. Sahra anaa la hadlaya markay imaato.
Anaa la hadlaayo? Maantay kuugu dambaysaa canjeera aad gurigan ka cunto haddaad Sahre ii fidin weydo.
Sahra waa walaashay igu weyn hooyo. Walaashay igu weyn ayaa gacan u qaadaa. Teeda kale Sahra xaq badan ayay nagu leedahay, ma ogtahay?
Xaq ugu leedahay? Waraa maanaa iga kaa xaq badanta? Calooshiis u shaqaysto xun oo waxaa tahay canjeelada hoos taalla ka fekera. Waryaa, maad shaqaysata feeru intaasay ku leegyihiin. Indhaha ay maanta igu eegeysay ayaad adiguna ugu fiirinaysaa, laakiin kartidii ee afka ku furatay Adigu ma lihid ee ordo meelahaas niyadda iga xabo.
Aadaa usoo dhaqsatay.
Farid ayaa ofiska maqnaa, xalaytan ayuu dhafray, marka waa kaa raaligelinaa.
Maalmo xitaa waan ku sugi karaa, waa caadi.
Mahadsanid.
Laakiin Faraj ma dhafri jirine, maxaa ku dhacay?
Guriga ayuu xalay ka shaqaynayay, that's why.
Aminkan xaajiyadiisu baalka kaga jira.
Maasaha maalkeeda ka baxan.
Sida walaashay romantic waan u ahay. Ee adiga sida walaalkaa ma tahay?
Markaan guursada arki doonta.
Calafku waa cajiibe, armaan anigaba noqda qoftaas.
Maqaayadda aad ay u qurux badan tahay.
Adiga ka qurxan.
Quruxda dumarka lagu ammaani jiray, soo maha?
Dee adiga ay dhihi waay, saas ayaan kuu dhahay, sooma?
Gabar walaasheeda qurxoon ayaa tahay.
Walaasha haddaa ahay, Faraj fahma ma guursan lahayn, sooma?
Dooq iyo calaf baa labadaasi mideeyey.
Aniga dooqaada maahi, saa calafka miyaad noogu tagtay?
Gabar walaasheeda oo wanaagsan ayaa tahay, asxaabna waa nahay. Nawaal, sidee u hadlaysaa?
Hadda ayaan ku fahmay. Waxa aad saan ugu hadlaysid, naagta xumeed oo gudaafadda ahayd ayuu damac kaaga jiraa, soo maaha?
Gabadhaas salaamad ammaansi xadgudubka aad ku wadan waxaan rajaynaa inaad ka waantowdo.
Sidaad ugu damqanaysaay, miyaad jeclaatay naagta?
Taasi adiga maaha mid aan kala sheekaysanayo. Maalin wanaagsan.
Muniir, Muniir.
Qurxay, saak meesha kaga tag ma ilaad fadhidaa?
Ka waran sidii u fadhiyaa weliye. Waa kugu ciyaaraya.
Iga tag, waa iga naxisay. Maanta shaqada dhaqsay ka yimaadee.
Shaqada cidda casuumaad ay aasteen.
Maalin kasta ma iska aadaan?
Shaqadeeda camal ay tahay ah, waan weeshtaa.
Waa nasiinada xataa muhiim waay, moogdo.
Nasiino aakhiray jirtaa qofkii camal san la tago.
Aakhiraha ku xasuustaa inaad ballan ma lahayn oo ballankayga soo bax.
Orod dharkiis ka soo bixisoo nafis horta.
No.
Arag se u taal cunugtan, weli ilminimadii kugu jirtaa.
Waay, please ii sheeg hal xasuus oo qaali kugu ah xataa ii sheeg.
Wuu yaraa, laakiin naxariistiisa iyo garashadiisa walaalnimo ayaa ahayd wax cajiib ah.
Ba hal xabo cajiib xataa iiga sheeg noo.
Waxaa jirta maalin weyn aanan weligay iloobi doonin. Maalintaasna waxay ahayd.
Abbaay, maxaad u dhaco la oonay?
Abo, caanaha ii daata, caanaha ii daata, hooyo hadday aragto way i tumee.
Aniga waxaa dhahay aniga caanaha daateen, adiga ooy.
Abo, waadi haddaa u sheegta adaa lagu tumaa.
Caadi waa, maalin walbaa lii dilaa. Inta adi loo dilaa aniga lii dilo. Ee dur Ismaaciil aade lugaha soo dhaq.
Haye aboowe.
Abaay, ha ooynin please.
Ma ooynayo.
Waa ooynaysaa, ha ooynin.
Ma ooynayo iminka diga.